بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ahow, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii mucjisooyinka cilmiga ah ama sayniska ah ee ku soo arooray kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay noo oggolaado, maanta su-aasha odhanaysa: qaabkee buu dhulkan aynu ku noolnahay uu u eeg yahay? Shakligiisu waa sidee ama shaybkiisu qaab noocee buu u eeg yahay? Ma mid saxan ah oo fidsan oo ballaadhanba ama baaf ah oo kale, mise waa mid goobaaba ah oo wareegsan oo ukun la moodo, mise waa mid mustatiil ah, yacni mid laydi ahba, mise waa mid afar geesooda ama saddex geesooda? Walaalayaal, fikradaha qaar baa waxay aaminsanaayeen wakhtigii hore inuu dhulku yahay flat ama inuu dhulku yahay markaa mid ballaadhan oo sida iminka sawirkaas oo kale inooga muuqata ay biyihii iyo webiyadiisii iyo markaa badihiisu ay ku shubaan meel aan la garanayn gun dheer ah. Subxaan Allah, fikrad bay ahayd markaa jirta taas. Waxaa kaloo jirtay fikraddan dhulku inuu flat yahayna way aaminsanaan jireen dadku. Sidoo kale dadka qaar baa waxay rumaysnaayeen ama caqiide ahaan ama diin ahaan in dhulka ay xambaarsan yihiin afar maroodiyo waaweyn, maroodiyadaana uu sii xambaarsan yahay xayawaankan loo yaqaano diinka. Subxaan Allah.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waalarda, dhulkana, bacda daalika, intaa wixii ka dambeeyey, daxaaha, wuu fidiyey wuuna weegaaray. Kelmadda daxaaha laba macno ayay leedahay. Macnaha koowaad waa fidin, walaalayaal, in shaygii la fidiyo oo la ballaadhiyo. Marka wayna ognahay inuu dhulkii uu fiday oo uu kala fiday. Waxaa kaloo macnaha aayaddani ay tilmaamaysa ama kelmadda daxaaha, yacni daxa yadxu, waa shay la goobaabay oo lasoo weegaaray oo loo soo ekeysiyey sida ukunta oo kale. Bal aynu fiirina macnaha koowaad ee ina siinayso. Waagii hore, walaalayaal, qaaradaha adduunku way isku ooli jireen oo markaa wax goldolollo ah oo u dhexeeya maysan jirin oo sanka isku wada haysay. Xilligan 150 milyan oo sannadood ka hor way soo yaro kala baxday qaaradihii adduunku, way yaro kala fiday, haddana wuu sii kala fiday ilaa iyo xilligan aynu nool nahay innagu la soo gaadhay oo toddoba qaaradood iminka ay jiraan oo markaa dhulkii u kala fiday. Waa qaaradda waqooyiga Africa, waqooyiga Maraykanka iyo koonfurta Maraykanka iyo qaaradda Africa, Yurub, Asia, Australia iyo qaaraddaas lama degaanka ah ama barafleyda ah ee Antarctica loo yaqaan. Marka Ilaahay wuxuu uhi wadaxaaha, dhulkii wuu kala fiday oo qaaradihiibaa kala fiday. Halkaas ayuu inoo tilmaamay. Sidoo kale macnaha kalena siinaysaa waa maxay? Daxaaha waa lasoo goobaabiyey dhulkii oo markaa qaabkaas iyo shakligaas ayuu u ekaaday dhulkii oo waa mid wareegsan wey. Marka afar geesna maaha, shan geesna maaha, laydina maaha, saddex geesna maaha, waa dhulku waa mid ukun u eeg. Bimacnaa daxa yadxu waa ukun ama beed oo kale ayuu dhulkii u eeg yahay. Ubuucda hoose wuu ka wen yahay labadan hareerood ee loo yaqaano waqooyiga, cidhifka waqooyiya cidhifka koonfureed, labadana waa ka yar yahay oo waxaa la dhahaa 42 kilomitir ayaa labada cidhfood ay ka yar yihiin markaa dhul badhaha.
يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل.
Wuxuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: yukawiru, Alle waa kii ku daboolaya ama ku duubaya, alleyla, habeenkii, cala annahaari, maalintii. Wa yukawiru, wuxuu ku duubayaa, annahaara, maalintiina, oo uu ku daboolaya ku duubaya markaa, cala leyli, habeen. Aayaddani waxay noo tilmaamaysaa sidoo kale takwiir. Takwiirku waa duubista, waa marka cimaamada qofku madaxiisa uu ku sito uu duubay.
Marka halkaa waxay naga tusaysaa sidoo kale in dhulku uu yahay mid goobaaba ah ama circle ah ama mid markaa ah qaabkiisa iyo shakligiisu uu eg yahay mid ukun oo kale ama beed oo kale. Sida tusaale ahaan sawirkan aynu arkayno oo kale, dhanka cadi waa maalintii, dhanka mugdiga ahina waa habeenkii. Marka waxaynu arkaynaa habeenkii oo aad moodid in la duubayo iyo maalintii iyada laftigeedii la moodo in la duubayo, labadoodii baa laysku dhex duubayaa sida cimaamada madaxa aad ku sidatid oo kale. Subxaanaka rabbana, laa ilaaha ila Allah.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Waadin fi nnaasi bilxaji." Rasuulki Ilaahayo, waxaad dadka ogeysiisa xajka inay soo xajaan oo waajibkooda ay soo gutaan. Ya'tuuka rijaalan, waxay ku imanayaan markaa iyagoo soconayo, lugaynaya, wa calaa kulli daamir, iyo iyagoo fuushan wax kastoo lagu safro. Ya'tiina, ka imanaya, min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo camiiqa. Kelmadda camiiq waxa weeye waa meel gun dheer ama meel xeel dheer bay ka imanayaan. Macnaheedu maha meel fog, waa meel gun dheer bay ka imanayaan, waa cumqi weeye. Walaalayaal, kelmaddaasi waxay ka mid tahay kelmadaha ugu mucjisaysan ee Qur-aanka Kariimka, sababtoo ah dhulku hadduu ahaan lahaa, walaalayaal, mid flat ah ama saxan oo kale, haddaan halkaa kay tago oo aan isdhaahdo qabo xajkii, marka toos baan u arki lahaa markaa Kacbadii. Sidoo kale haddaan halkaa ka tago, camiiq may ahaan lahayna, waxay noqon lahayd baciid, meel fog baan ka iman lahaa. Sidoo kale haddaan Koonfur Africa ka imaado, baciid bay ahaan lahayd, yacni meel fog baan ka iman lahaa, meel god ah kamaan soo bixi lahayn. Ilaa camiiq waxayna tusaysaa yacni sidii ruux ka soo baxaya meel god ah oo deetana imanaya xajkii. Kelmaddaasi waa cajiib, walaalayaal. Aynu fiirina sawirkan iminka aynu arkayno, waa magaaladii barakaysneed ee Maka iyo beytkii Ilaahiyo Beytulxaramkii. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dhulkii oo aad moodid markaa inuu goobaabaysan yahay ama uu ukun u eg yahay. Wixii markaa liidkaa cas ka shisheeya isheennu ma qabanayso. Marka ruuxii xaggaa ka yimaada ama xagga ama xaggaa, meelahaanay isheennu qabanaynin, waxaad mooddaa inuu ka soo baxayo meel god ah. Marka wuxuu Alla adeegsaday camiiq, meel god ah oo gun dheer ah buu ayay kaaga imanaya, ayay uga imanayaan markaa xajkii, ay uga imanayaan bani aadamkii. Waana runtaasi oo qofka halkaa ka yimaada iyo ka halkaa ka yimaada mid walba guntaa dheer ama meesha aad moodid markaa inuu dhulka hoostiisa kasoo baxbaxayo qofkii, subxaan Allah, ayuu ka imanaya. Si weyn baynu u fahmaynaa markaynu sawirkan eegno. Bal aynu eegna halkaa maxaynu ku aragnaa. Waxaynu ku aragnaa magaaladii Maka. Ruuxa halkaa ka yimaada galbeedka Africa ee taga markaa xajkii waa qof markaa meel god aad moodid kasoo baxay. Sidoo kale qofka Hindiya ka yimaada halkan waxaad mooddaa inuu god kasoo baxay halkan u yimi. Marka waa camiiq, waa meel gun ah oo dheer baad mooddaa inuu kasoo baxay. Sidoo kale intan wejigan aynu arkayna ee dhulka, wejigiisa kale waxaa ku yaalla qaaraddii Maraykanka iyo Latin America. Dadkaas iyaguna waa gun hoose ama god bayd mooddaa inay kasoo baxbaxayaan markay halkaa ka imanayaan oo xaggan ay ka imanayaan. Subxaanaka rabbana. Ilaahay markaa wuxuu dhahay markaa min kulli fajin camiiq, gun kastoo dheer bay uga imanayaan markaa bani aadamkii xajkii si ay u gutaan waajibaadkii xajka. Subxaana Allah, wallahi waa wax lala yaab. Aayaddaasina waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, inuu dhulkan aynu ku noolnahay shakligiisu uu yahay shakliga ukunta u eg ama goobaabada ah ama wareegga ah.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Waxaan Ka tusi doonaa aayaadkayaga iyo calaamadahayaga iyo astaamahayaga jihooyinka cirarka, kawaakibta, meerayaasha, cadceedda iyo dayaxa iyo nafahoodaba, ilamaa ayaa ay uga caddaanayso inuu Qur-aankani yahay xaq. Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba marag iyo shaahid iyo markhaati uu ka yahay?
Bala, haa, waa ku filan tahay Rabbi subxaana wa tacala inuu wax kastaba marag iyo markhaatiyo shaahid uu ka yahay. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.